Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, siguutiisa gaarsee leeyahay. Mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Reer dabiib, reer dadaal, meel kastoo adduunka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa maamuwaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Dhageysi wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Su-aalaha jawaabta muhiimka ku jiro tartiibteena u dhageysta. Meesha meel dhiirigelin waaye. Dheefta saa durbadiiba u doonataan, Ilaahay idiin kaalmeeyee. Dhiirigelinta dhageysta, dhuuxa shaandheeya, qaada oo dhiga, kabacdina adigu isbarbar dhigo. Soo dhawaada, welcome. Waxaan si toosa u geli doonaa insha Allah saboodkii su-aalaha reer dabiib. Haye, weliba reer dabiib waxay jecel yihiin, Ilaahay idankiisa, bursiga dhakhtarka, arrimaha looga badbaado. Okay, badbaado Allah keeno. Soomaaliya waxay tidhahdaa, Ilaahu caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacana sii, aamiin. Soo dhawaada. Okay, in laysa soo bursanayo waa la ogyahay haddii uu amar dhaco, amar Ilaahay dhaco. Okay, sababta laysku bursadana lama yaqaan, laakiin saan jecelnahay Allah noo yeele waa caafimaad toos ah, qayb walbana dhag ah, laakiin adduunya saas kuguma dhaafayse, buuqay keentaa. Marka soo dhawaada, welcome. Okay, maxaa laga falaa markuu fertilitygu yahay daciif, weliba aabbaha iyo hooyadaba ay ka wada tahay daciif? Mase dhacdaa? Amarka Ilaahay haa, way dhacdaa. Sababta oo ahna Ilaahay baa naga og, laakiin saadaasha waxay tahay lifestyle-ka. Okay, qof walba waxaa la yidhi wuxuu cuno cabo, Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Marka waxaad quudato waa u muhiim fertilityga. Sidoo kalena sida loo nool yahay. Ogaada, nafta waxay rabtaa celcelin ama ku mashquulin qaabka ugu fiican ee loo noolaado, ee weliba raajiso quruxda, hanaanka, hormoonka, tabarta, energygaaga oo dhan. Laakiin markaad tidhaahdid ha yaacdo, ama aan nolosha u fahano ha yaacdo, wax badanaa yimaado. Dadka qaar hadda waxay fahmayaan 10kii sanoo lasoo dhaafay dadkii dhalinyarada ahaa oo weliba yaraan ay ka muuqatay inay hadda da'da ka muuqato. Laakiin fadlan ogaada, laga yaabay markaas inay ahaayeen 30 iyo wax, una yara ekaayeen 20 iyo wax. 10 sano markaa ku darto 30 iyo wax waa 40 iyo wax, madaxana waxay geliyeen kontomeyada already. Kawar waqtiga saas u dhumana, waayo waqtiga wuu soconaa. 10 sano waa cimri. Si haddaa u fiirisid, haddaadan adigu gacanta isku qabanin, yaraanta ama youthfulka wuu dhumaa. Marka dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Fertilityga lasoo bursaday aan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu khayr, iyo daryeelka waalidka laga raba insha Allah. Waayo haddaad niyeysato inaad owlaad dhasho, Allah baxshee, adaa lagaa rabaa saaxiib inaad fariisato, nasato, xisaabtanto, and then aa isweydiidid. Waayo waxaadan weligaa war u haynin baa laga yaabaa inay luuqyada kasoo baxbaxaan. Midda kale, waxyaabaha qaarkood waa adaa u xil saaran. Hooyadaaba ha hayse, haybisay rabtaa, adaa lagaa rabaa inaad haybido, inaad raadido. Laga yaaba inaadan servicyo aadan weligaa raadin ay danta ku bado sanadkan galay ama waayahaba, ama ay tahay arrina isweydiin jirta, laakiin maxaa qaldan talow, maxaa qaldan, haddana ay noqotay in aa xal raadido. So waxay noqotaba Allaha sahla, Allaha saqre. Soo dhawaada, welcome. Haye, maxaa laga qaban karaa ama maxaa la falaa Ilaahay idankiisa haddii fertilityga ay wiiqdo, okay, ama ay daciifto? Horta Ilaahay baa og, laakiin dad aad u fara badan ayaa fertilitygooda daciif lagu sheegaa, dabadeedna dhaqaatiirtu ay saa ku siiyaan akhbaarta. Dhalinyarada isbaarto ayaa inta badan waxay dhaqaatiirta ka rabaan supportkii soo celin lahaa arrinka lagu sheegay. Arrinka lagu sheegayna Ilaahay ha u dhimriya qof walbe ama ha u saqire ah, waa arrin daryeel u baahan oo daryeel weliba nafaqa u baahan. Halkaasay marka sheekada iska qabsan weyday.
Haddaad already cuni laheyd, cabi laheyd, farxi laheyd, seexan laheyd, jimicsi laheyd, masaajisaysa laheyd, wax walbo adiga kugu habboon ee qurux kaa dhigi lahaa, ku dheelitiri lahaa, already samayn laheyd, diagnoskan maba la sameeyeenba. Okay, ilii dhagaa isku noqon lahaydeen. Laakiin hayaacda markay kaa ahayd, dabcan arrimahan way jiraan. So haddaan supportkeeda idin siiyo, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara marka ma raalli lagu noqday oo tartiib daryeel la raadsiiyey, mase dood iyo muran iyo niyadjab iyo qaracan iyo xageen wax ka bilaabaa iyo arrimahaas bilaabatay. Hadday taas bilaabato, macquul inay dadku isku soo sawirto ama ay dadku iska soo dhejistaan, arrimihii way fogaadeen. Like ka naxid laga naxaayo siduu xaalku noqday. De dabcan haddaad bariis iyo baasto qudatay wixii lamid ah, wuu imaanaa gaasir. Adigaba wax wada subara oo wada nafaqa leh ma cunaynin. So jirka waxa loo diido haddaan garawsanayno waaye, waa wax badan oo dhibaato keeni karo: xanaaqa, dhafarka, calool istaaga, neerfiska, jimicsi laanta, waxyaabo badanaa keeni karo. Marka nafaqadu waa qayb ka mid ah, waana qayb u muhiima. Farxaddu waa qayb ka mid ah, Ilaahay idankiisa waa qayb u muhiima. Xataa marka qofku confuse yahay, ay dadku dhahaan xageen wax ka bilaabaa, koo waa duco, dabadeedna waa daryeel aad daacad u tahay, muddo dheer daba soco, kabacdina filo ama niyeyso wax kheyr leh. Okay, marka lasoo bursado maxay tahay? Marka waa maqasheen ama aniga iga maqal ama cid kale ka maqal, dhaqaatiirta siday wax u og yihiin uma sheegaan. Dabcan waalidka ama gabadha ama wiilka ama labadoodaba daryeelaa loo baahan yahay. Daryeelkii haddii dheef loo maro oo ayu nooc dheef loo maraayo, dhakhtarka dheeftaasaad u maraysaa kuma dhihi karo. Midda kale, mid keligeed specifically ma aha, hal mid un. Okay, waa waxa socoto ah oo mid walba laga rabo inaad kheyraadka ah ka hesho, mustaqbalka jirka uu kuugu noqdo healthy. Laakiin ani waxaan dareemaa dad badan oo Soomaaliyeed in ay hal bokisoo dawaa xalkii dhammaa caafimaadka ay ku raadinayaan. Hal bokisoo dawo ah iyo hal dhir iyo hal shaax iyo hal wax iyo hal nafaqo laa ma aha. Waa caafimaadka waalidka oo dhammaystiran waxa la rabo. Allah baxsho, markaasaa laga yaabaa, Ilaahay baa waxaye, inuu aabbuhuna helo hormoon caafimaad leh, farxad iyo howlihiisa oo dhan oo israacsan. Midda kale, wixii waa inaa u fahantaa waxaa quudanaysay maalin walba. Okay, maa waxa ayaan yar le aawadaysid oo markaad xoogaa tabar ku heshana laga tagaayo maaha. Okay, hooyadana saasoo kale waa. Marka qaybo kala duwan ayuu jirka qofka dumara daryeel u rabaa. Waxaasoo howla kama bixi karo qofku hadduu yiraahdana, de dabcan qofkay jirtaa. Okay, qofku waa xor, laakiin haddii la dhaho qofka ha loo sheego daryeel, dan daryeelka waa inuu noqdaa daryeel bilaa xad ah. Wax la xisaabinayo, wax hal bokisa iyo wax hal dhaloo kaniiniya iyo wax hal mar un ayaan un wad ah iyo ma gasho. Lifestylekaaga bedel marka lagu leeyahay, intaaya waxaa cunta, waxaa cabto iyo daryeelo siyaada isku soo kordhi, joogtaysa, waa duca dabadeed. That's what they meant. Continuously jimicso, continuously farax, continuously jadwalka hurdada bedel, continuously cunto fiican qaado, dawo fiican qaado, aan wad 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 ilaa Ilaahay idankiisa aad guusha ka gaarto. Laakiin beri baan dhadhamiyey iyo waa aqaanaa iyo wubi ii yaalaa iyo inuu dhacay baan u malaynaa, saama ku anfacdo. Gaar ahaan, qaas ahaan markii da'da ku hayso. Soo qof walbana asaa naga og meeqa sanuu jiraa. 35 sano wixii ka dambeeyo, you need to be serious, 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 serious. Adoo weliba Ilaahay aaminayo, taladana Ilaahay uu daaynayo. Soo dhawaada, welcome. Marka maxaa lagu soo bursadaa ragga? Okay, ragga iyo dumarka, horta ragga ayaa fursad badan, sababta oo ah ayaga millions of sperm laga helaa halka mar oo analysis loo sameynayo, iyadoo weliba la filanayo in laga heli doono wax un waxtar leh. Meesha annaga haddiina laga waayo, niyadda naloo dejiyo, la rabana in nala diro, sababta oo ah ma loo malaynaya inaa kori kartid.
Inaad isdaba socon kartid, inaad isku farxi kartid, inaad wax walba u ogoshahay, inaad wax fahmi kartid, like knowledge inaad raadi kartid, ama aqoon ama nafaqo ama barasho ama farxad. Yaa soo jirtaa dad xanaaqa xataa seriously marka lagu yiraahdo waxbaa gaasiran ama niyad jabo, marooro dilaaco. So isku roontu lama fisho. Way jirtaa dad aad u fara badan oo Ilaahay aaminsan oo isku roon ah oon waxba iska daba dhiganaynin, laakiin badi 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 dadka ay ka lexleexataa bahasha. So saas fahma, meesha meel dhiirigelin waa. Soo dhawaada, welcome. Haye, fertilityga daciiftay. Marka fertilityga daciifta horta intee lagu qabtay? Da'dee lagu ogaaday inay wax gaasiran yihiin? Ma hormoon ahaanay gaasiran yihiin? Ma nafaqo ahaanay gaasiran yihiin? Ma distress ahaanay gaasiran yihiin? Ma da ahaanay gaasiran yihiin? Yaa yaqaano why ay u gaasirmeen? Waayo gaasirka maxaa keenay? Dadka qaar xanuun waaye, burooyin iyo endometriosis iyo fibroid iyo blockageka fallopian tubeska iyo waxyaabahaas waaye, PCOS iyo xanuunaa gaasiray. All the way haddii lasii la raad raaco, could be inay tahay thyroid, could be inay tahay prolactin, could be inay tahay hormone imbalance. Waxbaa gaasiray. Ciladahaas markii wixii laga cabanayo la fiiriyo oo qaybtaas inta lasoo qabto, daryeel loo helo, Ilaahayna la baryo, caafimaad buuxa laga helo, insha Allah waa laga yaabaa. Shidanaaba shidanba yaa xanuunsaday? Aniga ma arkin xanuun, adi ma aragtay? Ka Alla magan qofkaas inuu kasoo kabto, kabacdina ay noqoto horay ii soco, horay u wad ama horay noo wad. Okay, nafaqa darrada ugu fiican, sababtoo immediately markaa bilowdo nafaqa darrada inaad kasoo kabato ood nafaqo cunto, laga yaabay sida ugu dhaqsiyaha badan la isbedelo inaad la kulanto farxad, energy, tabar, dareen, hurdo fiican, adiga inaa faxfax noqotid. Xanuunkana qaybta uu yahay iyo daryeelka uu rabo iyo daba socodka lagaa rabo. It's gonna take a time, it's gonna take a time. Ilaahay ha sahlo, Allah ha saqlo. Okay, daweyn markay noqoto, de dabcan dawo waxaa u fiican dabiici. Qofkii daf dhaho oo bacrimis iyo howlo adag faaraha dhexda ka galo, laasay gabaraan dhiig ku dhicin, dhakhtarkay u tagtay, dawooyinka already la rabay in lagu garaaco fertilitygaaga ee dhiigga caadada kugu celiyo ama kaa qaldo levelka hormoonka saxan haddii lagu siiyo, qalad qalad ku saxbaa. Soomaalina taas ma amaanin. So maxaa la yeeli marka? De dabcan haddii qof macluulsan yahay, maxaa la sameeyaa? Waa la dabiibaa, sax? So haddii hormoonka macluulsan yahay, Ilaahay idankiisa, insha Allah waa la dabiibaa. Okay, so saas le waay. Laakiin haddaad daba maryaydo oo qaladkii already jiray ee waxaa ka cabanaysa aad qalad kale ku saxdo, nasiibkaaga waxaa kala kulanto, Ilaahay baa naga og. So ma idinkula taliyeen ool dabiici noqda, inkastoo ool dabiici noqda habar fadhidaa oo lagdinla sahlan tahay oo ah dabcan arrin laga xishoodo, afka laga leexleexayaa jirto, waayo nafaqadu qarashay rabtaa. Wax free ma jirto adduunka, wax walba waa business. Lifekana saas u samaysan. Adduun weynahana muddo dheer ayuu soo daalaan dhacayay oo wax walba business laga dhigaya. Maanta maaha maalintii mira haddaa rabta geedaha bannaanka duurka ka guranayda maaha. Biyaha haddaa rabtane biyaha webiga ama meelaha biyaha ku hakadaan aad ka cabeyda maaha. Maanta waa maalin biyaha inta la filtariya lagaa gadaayo. Waay biyo layga gadaayo haddaad tirahdidna, seed u fikirtaa adu? Ma qof xanuunsanaataa mise ilmo yaraataa mise waayeel tactacayaata? Wax walba waa ganacsi. Adiguba wax nadiifaad rabtaa ama nafaqa leh ama wanaagsan, meelaha laga soo guro ama sida loo beero ama ganacsiga ku jiro haddii lagu sheego, waa qof shaqadiisa. Maanta dharka aa xiranta haddaad tiraa kor free aan ku helo, just waan dooqsaday un dalaq aan dhex galo, ma soconayso. Ilaa iyo materialki, ilaa iyo tolisti, ilaa iyo gadisti, ilaa nolol oo dhan waay. Dadaa xataa kala duduwana risqa dhex raadinayo. Haddaadan lacag dhiibanayn, dhafaa lagu leeyahay, sax? Dawadana waa la mid, kabiya karin waa la mid. So think about it. So maanta markaad u xaniban tahay mashiinaad wax ku shiidato, asigoo 100 nooc u kala baxo, midna waa $10, midna waa dhowr boqol oo dollar.
Walba awoodiisa, nin walba tabartiisa ayuu Ilaahay idankiisa taagsadaa. Lifekaa saas u samaysan. Labadoodaba waa ka maarmi kartaa, midkan $10-ka, $20-ka iyo midkan dhowrka boqoloo dollar. Haddaad fruitka soo gadato, intaa jarjarata aa iska cunto, saasaana kuu nafaqa badanba. Laakiin inaan shiishiiday iyo inaan yaa isla qandhoofiyaan rabaa haddaad leedahay, dee dabcan waa inaad adiguna ogolaataa waddadaad u marayda, sooma? Yes, bannaankaas haddaad seexato waa laga yaabaa inay dadku ku fiifiiriyaan, dhaxamaha kugu dhacaan, wax kastaa halis u tahay. Laakiin haddaa guri karaysato, gurigiina waa rabaa, lacagna dhiibi ma socon maydo, dariiqaa lagugu diraa. Taas waay dhaqaatiirta marka u dhahaan dadka u tagaayo, ayagoo xataa tegistay u tageen lacag la baxeen, waddada loo mara ma awoodaan. So ani waa kugu dhiirigeliyaa. Dhakhtarkana Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin, siduu wax u ogyahay uma sheego. Waxay qiyaasayaan adiga ma arkinoo waraysiga dhakhtarka, consultationka, maxay ku weydiiyaan? Maxaa qabataa? Da-daada way hortaala, way arkayaan. Caafimaadkaada guud way arkaan, caafimaadkaada gaar way arkaan. Ilaahay baa wax arko, laakiin way qiyaasi karaan dhiigagii lagaa qaaday, iskaanadii lagaa qaaday, hadalka afkaada kasoo baxaa, hamigaaga, da-da sidee kuu hayso, qaas ahaan dumar haddaad tahay, sida waayuhu uu u adkaan karo, waxbayse sawiranayaan. Haddii la doono way dareemi karaan. Haddaad dadaasho waa gaari kartaa, Ilaahay ku gaarsiin karo, insha Allahu khayr. Laakiin haddaadan dadaalin, aday ku taalaa, way kaa fogtahay. Waayo waxaad u baahan tahay waa support, information iyo nafaqayn. Dadka qaar nadiifinay u baahan yihiin, sida nadiifinta riximka. Lasay gabadha la baaray, gabadhii markii la baaray tubooyinkii wasaqaa ka buuxda, wax kale ma qabto. Ugxaanteeda waa healthy, liningka makaankeeda waa healthy, hormoonkeeda rajo fiican uu leeyahay, da-da xataa way caawine, laakiin tubadii waddadii loo maraayay, conceptionkii, uurqaadistii baa wasaq la taalaa. Dadka qaarna tubooyinku waa nadiif, laakiin ugxaansidaha daciif ah oo ugxaan fiican haynin. Dadka qaar tubada waa nadiif, ugxaansiduhu waa okay, it's just active maaha. Okay, dareemaheedaa yar, dhaladeeda yar, caadadeeda khafiife. Marka way qiyaasi karaan, laakiin waddada aa u maraydid baa waxaa lagaa rabaa ina adiga fahantid iyo da inta kaaga hartay fertilityga. Okay, haddaa ogtaa adiga dhan inay 10 sano ka yar kaaga hartay, fadhi ma kuu yaala? Think about it. Waayo da-da waa muhiim markay noqoto fertilityga haweenka. Gabarba gabadha kale ka yar tahay ayaa loo ammaanay fursadda inay fiican tahay. Nin shuqulku mala sheekadaas yaa ina adeerka wuu dhalma xanuunsadaa ee ma dhalma dhigo 90-ka. Taas waa loo dhahay nin naagtiisa ma dhimato. Okay, Ilaahay baa la, laakiin at any time uu gabar weli active guursado, in adeerka hadduuna si kale u xanuunsanayn ama Ilaahay itxaamin, dadka qaar uma qorne eh, then waa kaa, waa caadi. Taas waa aad u arki kartaa rag xilli dambe dhali karo, laakiin annaga xilli weli aan rajo leenahay baan IVF iyo howlo ad adag ka daba wareegnaa, sababta oo ah annaga ilmaha caloosha ku qaadno. Marka if you are not able to conceive si dabiici ama natural ah, de waa in lagaa caawiyo, sida gabdhaha tubooyinka ay permanent ka xiran yihiin oo kale, ama gabdhaha mid uu ka galay ectopic pregnancy ee laga jaray, hal mid u haray, high risk pregnancy ka baqanayso. Then waa xoolahaaga qor, dhaqaalo uruurso, ugxaanta ka kuu haray la shaqee, hormoonka la shaqee, Ilaahay talada saaro, IVF isku shub intayna da'da dumarka kaa dhicin. Simple. Intaan kaa advice garaynaa, luuqan kaa advice garaynaa, barnaamijkan kaa dhex advice garaynaa, it's the same thing. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, badda meeshaa ka cabdi dhanaan waay. Marka soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Wax khayr la niyeysa waa adduunyo. Adduunyana maxaa la yidhi? Howlo kama dhammaato. Marka qofka uu sii durgo, uu advice raadsado inuu diyaar u yahay isbeddel oo kale, definitely waa u baahan tahay topic la yiraa ila gara sheekada. Dhiirigelintaa dhegeyso. Waxna waa rabaa, waxna ma rabi, ma soconayso. Sida isbeddelna waa rabaa, inaan arrinka fahmana ma rabi, way igu badan tahay howsha. Okay, fine. Lasii qof weynaa tahay, Ilaah weynaa waaxide, muddaad nolosha soo riixaysay, finally waxaa u baahatay dhakhtar iyo advice caafimaadkaaga ah. So adisaa wax u rabta adaa garanaa, isaa wax u xamili kartid. Ilaahay baa naga og, laakiin qof walba tiisa asaa ka og.
Dhaqaatiirta markaa u waranto oo tiraahdo, "Dhaktar, haye, muddaan raadinaya," waayo dabcan waa niyeysanaysay, gurigaaga adduunyaa joogtay, waad rabi lahayd inaad uur qaado, sooma? Waa qaadi weyday. Ha ka qarin intaas dhakhtarka. Waxaad tidhahdaa, 5 sanaan raadinaya, 4 sanaan raadinaya, 10 sanaan raadinaya, 3 sanaan raadinaya. Exact intaa raadinayday ama aa rabtay u sheeg. Waxaa lagugu ixtiraamayaa raadintaas, waqtiga aa jirtid iyo adiga inaa isku soo dayday. Dad waxaa jirta la soo celiyo oo la dhaho si fiican u soo raajici, like adiga ninkaaga isfahma, isnafaqeeya, waqti badan isla qaata, just time see. Lagu dhihi maa wax badanaa kuu hagaagsane, si dabiici waa u qaadi kartaa, orod. Just waxaa lagu leeyahay time see. Timeka qaabkeen u siiyaa? Gabdhaha qaarkood ee time sii la leeyahay xataa cyclekeeda ma taqaano. Cyclekaaga ama jadwalka caadadaada waa inaa barataa. Ilaahay idankiisa jadwalka ugxaameyntaada waa inaa barataa. Midda kale, bax marka lagu leeyahay, adi soo fiiri waxa kuu hagaagsan, malaf ahaan, warqad ahaan ma fahmi kartaa? Dad ugxaantooda daciif tahay ayaa lagu soo diraa, orod soo raajici. Ee already ugxaantiyaa kobciniga rabto, qaabaan u kobciyana ma aqaano, waxaanu cunay, waxaanu caba ma aqaano. Amiin, wax badanaa loo baahan yahay. Taas waa loo dhahaa isku duubniyaa dan lagu gaaraa. Reerkay ku adkaato, Ilaahay baa naga ogay, inay isla wada tacaalaan hadalka macaan, isku duceynta, isnafaqeynta, isla joogista, isfarxadgelinta, isku hadiyeynta iyo ismaqalka. Okay, keligaa inaa ku noqotid maaha. Maanta haddaa cunaysid qudaar yaroo kugu cusub, inuu kula cuno waayo oo weliba ku dhaho way macaan tahay, see u aragtaa? Waa inaa fahansantihiin yay usii roon tahay. Labadiinaba hadday idiin roon tahay, ka war asna cararayaashiisa u roon tahay, adigana ay ugxaantaada u roon tahay, asna hormoonkiisa u roon tahay, adna hormoonkaaga u roon tahay, asna dareenkiisa u roon tahay, adna dareenkaaga u roon tahay, waa wada qaadanaysiin, sooma? Haddii la heli kara easylana, jadwalka oo cunadiina ku dabaqi lahayd, mar walbana waa cuni lahaydeen, hadday dawo tahay, hadday dhir tahay, hadday cunno tahay, waxay tahayba. Marka Allow sahal amuuraha waay. I love you so much. Yaan la nixin. Dad badan aan dhahay aniga way igu adkaatay, annaga qoyskeena ma aqaan meeloo ku dambee doono, sanadka waa dhashaa waa dhammaadaa. Please, waa run, sanadka waa dhashaa waa dhammaadaa. Nabad Allah nagu gaarsiiyo. Saa fed up u tihiin ama u daasheen waa dareemi karaa, laakiin xag Rabbi wax jiro, u duceyso, u dadaalo, u dulqaado maahane, dabiibo maahane, wax kale looma hayo. Soo dhawaada. Marka haddaan ka hadalna caafimaadka waalidka, labada qofood ee niyeysatay waalid inay noqoto amaba ah ee siyaado rabto, please oo dhimriya, insha Allah. Nafaqo walba ee qusayso in daryeelka lagu kabana, please doonta, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Ha ka baqanina baarista caafimaadka dadka isku diyaarinaya owlaadda la maro. Keligaa ma tihid, keligiin ma tihiin, adduunka dhanaa laga maraa, ilaa Afrika baarista laga maraa. Qof walbana wuxuu kala kulmo baarista dhakhtarka. Wax khayr la Allah ka dhiga. Aan fadlan ogaada, dhaqaatiirta naftirkooda waa ibni aadan. Dadku waa kala moral duwan yihiin, waa kala distress yar yihiin, way kala naxariis badan yihiin, way kala hadal macaan yihiin, way kala fahansiin og yihiin. Dad badan oo waxaa jira dhakhtarkooda qaabka uu u qalbi dejiyey wax badan ay u hagaagtay. Dadna dhaqaatiirta say wax ugu sheegeen baaba qaracan markaasuba u bilowmayba, waa kaa dhamaatay, finish, waxba laguu soo dhejiyeyba, orday dhaaf camal. Marka look after yourself, insha Allah. Ilaahay idinkiisa kheyr ay noqonaysaa. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, soo dhawaada, welcome. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Wax badan waxaa jira ragga iyo dumarka anfaco, kana caawiya qaybo kala duwan hormoonkooda iyo isku diyaarinta tarankooda, insha Allahu kheyr. Sababta oo ah waa wax la shaqeynayo gudaha jirka. Okay, laakiin time siiya. Maaha hal maraan cunaa kabacdi aawahe. Meeqa sana adi naftirkaaga jirtaa? Intaasoo sano qof jiro, intaasoo sanona soo qalalnaa baa rabaa hal mar nafaqo uu cuno inuu caafimaad oo dhan ku helo. Ilaahay waa kugu sii karaa, laakiin please, hadday kaa dhammaato, haddana doono, haddana doono, haddana doono. Isku hay waqti dheer gacanta.
Haddaa muraadkaaga heshid, yaas bareegaa ka qaadana, because already dantaada waa heshay, laakiin dantaada inta laga helaa daba soco. Haye, isla tacaal sahlan oo saqiran waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabiib iyo dadaal kusoo dhawaada qolalka hoosena insha Allah kusoo dhawaada. Caafimaadna Allah idinkugu daro daryeel walba, aamiin. Waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.